Soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan sameyn doonaa cashar kale oo muhiima oo la yidhaahdo masking. Maskingka wuxuu ka mid yahay marka video editingka la sameynayo muuqaalada la sameeyo ee ugu professionalsan ayuu ku jiraa. Waxaana lagu sameyn karaa kombiyuutarada iyo barnaamijyada professionalka ah, laakiin sidoo kale waxaa lagu sameyn karaa taleefanka. Waxaa cajiib ah in koorsadan VN-ka ama VN-ka appkan uu leeyahay in maskingka aad u sameyn karto qaab cajiib ah. Haddaba koorsadeen maanta waxay ku saabsan tahay masking. Sidaa ujeedid, laba muuqaal ayaa meeshan iigu jirto. Labada muuqaal ayaa masking ku sameynaya oo aan isdhex gelinaya, waana arki doontaan qaabku noqonaya. Mid waa midkan wiilkan waaye, midna waa wiilkan kaleeto ee xeebta jooga. Labadooda ayaa waxaan sameynaynaa inaan isdhex gelino. Qaabkaas ku dhex gelinaynana waa arki doontaa oo maskingka ah. Okay, xoogaa casharku wuu adagyaa, laakiin haddaa practicayso oo aad ku ceshato wuu kuu fududaan doonaa. Ugu horeyn waxaan sameynaynaa inaan muuqaalkan wiilka aan kor marino. Sideen kan oo kor marin karnaa? Horaan usoo baranay. Muuqaalka ayaan dooranaynaa, kadibna maxaan ku dhufanaynaa? Forward. Hadda sidaa ujeeda, muuqaalkii kor ayuu noo imaaday. Okay, waan qabanaynaa. Waxaan rabnaa inaan la geyno, inaan muuqaalkan aan geyno meesha geedka uu kasoo baxaayo, oo tusaale oo kale meeshaas oo kale markuu soo bixi rabo inuu kan soo galo, inuu kan xeebta soo galo, weliba qaab professionalna uu usoo galo. Okay, intaas ayaan la ekeynaynaa. Waxaa le intaas intuusan soo bixin soo siki, weli waa soo sikinaa wax yar. Okay, intaas oo kale aan fiiriyo. Okay, marka qaab professional aan isku soo dhex gelinaynaa. Masking saa u sameynaynaa? Marka hore waxaa waaye midka aan sameynayna, maskingka aan ku sameynayna waa kan kore. Asaga ayaan dooranaynaa, hoos ayaan usoo wadaynaa. Waxaa meeshaan ku arkaynaa meel ay ku qoran tahay masking. Waa kana. Maskingka wuu fara badan yahay, linear, mirror iyo radial. Waxaan dooranaynaa midka ugu hore ay ku qoran tahay linear. Hadda sidaa ujeeda, labada muuqaal ayuu u kala qaybiyey. Marka si aan linearka aan vertical uga dhigno, fareyna ayaa adeegsanaynaa. Sidaas ayaan u wareejinaynaa. Okay, sidaas ayaan u wareejinaynaa. Hadda vertical toosaa ka dhignay, laakiin geedka waxaa moodaa inuu xoogaa geesgees u qallooco, sida afalaarta kugu tusaayo. Markaas maxaan sameynaynaa? Wax yar ayaan soo qalloocinaynaa. Calaamadan dhexda maxay tahay? Marka calaamadan dhexda waxay sameynaysaa feather ayay sameynaysaa, ama labada muuqaal ayay isdhexgelinaysaa ilaa la iska fahmi waayo. Maxaan sameynaa marka? Dhexda ayaa qabanaysaa, saa u jiidaysaa. Waa ujeedaa, labada muuqaal waa isdhex galeen, lama kala fahmayo. Marka aniga ma rabo wax badan inay isdhex galaan, intaas camal ayaan ka rabaa. Okay, intaas camal ayaan ka rabaa. Hadda maxaan sameynay? Labadii muuqaal ayaan isdhex gelinay. Okay, marka aan play dhaho. Marka hadda play aan leeyahay. Fiiri, ila fiiri. Wiilka waa kana, geedka ayuu ag marayaa. Geedka intuu ka bixin kan xeebta ayaa soo baxayo, soo ma jeedi? Laakiin weli waa gees haaf uga muuqdaa. Marka waxaan sameynaynaa inay isdhex galaan, uu kan uu shaashada wada qabsado. Isaga ayaan dooranayaa, kadibna waxaan ku laabanayaa maskingkii. Markaan keyframe ayaan ku daraynaa. Marka keyframe ayaan ku daraynaa. Sideen ugu daraynaa? Marka meeshaas ayaan tegaynaa bilowga ah, keyframe ayaan taabanayaa, soo ma jeedid? Kadib waan socodsiinayaa muuqaalka. Geedka markuu saas u socdo, kan ayaan kasoo dabawadaya. Fiiri, keyframeka asaa is sameynaya automatic. Wax yar ayaan haddana soconayaa, waa badiyey. Wax yar ayaan soconayaa oo aan badnayn. Keyframeka ayaan ka dabawadayaa. Mid kale ayaan wax yaraa sikaday, saaid u sikaday. Keyframeka waa soo jiidayaa, maskingka saasaan u wadaya, waa la simayaa. Faraaga lay adeegsanaysaa. Wax yar ayaan sikinayaa, waa la ekeenayaa. Oh, sorry. Wax yar ayaan socodsiinaa, haddana wuu dhammaaday, waa la ekeysiinayaa, haddana waa la ekeysiinayaa, kadibna waa toosinaa. Waxaan isku daya inaan toosiyo si aan geedkii loo arkin. Okay, wixii hadda aan sameynay play aan dhahno si aan u aragno. Play ayaan leenahay. Ila fiiri, wiilka markuu geedka galo maxaa soo baxaya? Wiilkii kale xeebta ayaa shaashadda qabsanaya. Sidaas ayaa la yihahdaa masking. Mar kale aan ku celiyo. Fiiri, geedka ayuu qarsoomay, asaar sugaynay. Wiil kaloo xeeb jooga ayaa noo soo baxay. Wow, waa professional waay. Marka waad sameyn kartaa, isku soo day inaad soo sameyso muuqaalkan. Intaan muuqaalkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.